Dadweynaha guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaan u jeedinayaa inay maaragtay ilaaliyaan xasiloonida, inay ka qeyb qaataan doorashada qof iyo codka ah, ay dhiibtaan codkooda si xor ah. Raxmaan raxiim. SNTV, Radio Muqdisho, waa idin salaamaya dhammaan dhegeystayaasha guud ahaan. Maanta yani magaalada Baydhabo ayaan waxaan soo gaaray 16-kii bisha, anigoo maaragtay u diyaar garoobay in aan ka qayb galo doorashooyinka hadda qabanqaabadooda ay ka socoto magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana ka mid ahay dadka maaragtay ama aqoon-yahanada go'aansaday inay ka qayb qaataan howlahan socda, maadaama lagu dhawaaqay doorasho yani qof iyo cod ah. Yani anigoo ka faaideysanaya fursaddaas ayaan go'aansaday inaan maaragtay aan isku diyaariyo doorashadaas. Waana maaragtay fursad aada u weyn oo maaragtay ay dareemayaan guud ahaan dadweynaha Koonfur Galbeed in ay helaan doorasho qof iyo cod ah, ay doortaan ciddii ay rabaan. Marka sidaas ayaan ana ka mid noqday dadka u tartamaya ama u ordaya xilka hoggaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waa tahay, professor, halka waxaa kusoo bandhigtay maanta bandhig aada u weyn oo shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ay kasoo qeyb galeen. Waxaa usoo bandhigtay fariintaada la xiriirta inaad dooneyso kursigaasi. Maxay kaaga dhigan tahay? Maxaase kusoo aadiyay xilligan in doorashooyinka qof iyo codka a qayb ka noqoto oo halkaasi Koonfur Galbeed aada door ku yeelato siyaasiyiinta hogaami doonto?
Ha, run ahaantii fursad aada u weyn bay inoqotay in aan maaragtay aan ka qayb galo doorashadan. Iskama aysan imaan inaan isku sharaxo xilkan hoggaanka Koonfur Galbeed. Waxay ku timid baaq iyo tala maaragtay codsiyo badan oo iga yimid dadweynaha bulshada deegaanka Koonfur Galbeed oo aan maaragtay aan ka tirsanahay oo aan ka dhex shaqeynayo muddo 29-ka sano u dambeysay, anigoo ahaa qof maaragtay inta badan ka shaqeynaya arrimaha samafalka, arrimaha maamulada, dib u dhiska dalka iyo maaragtay maamul dhisidda. Barnaamijyo badan oo arrimahan ku saabsan ayaan door ku lahaa oo aan ahaa maaragtay xubin aada u firfircoon. Marka khibradahaas iyo aqoontaas ay igu ogyihiin bulshadan Koonfur Galbeed iyo anigoo inta badan la igu ogyahay inaan empower gareeyo arrimaha isla xisaabtanka iyo cadaaladda iyo horumarinta bulshada, adeegyada bulshada. Marka bulshadii ayaa aqoontaas i lahayd ayaa inta badan baaq waxay isoo dirayeen inaan maaragtay ka qayb qaato doorashadan, maadaama ayagana dareemeen in ay codkooda ay hadda kadib ay maaragtay wax ku dooran doonaan. Haddee waxaan rajeyneynaa in arrinta aysan noqon wax laiska yiri, ay noqoto insha Allah wax maaragtay laga dhabeeyo. Waxaana arki doonaa inta maanta jawaabtii iyo maaragtay reactionkii ay bixiyeen taageerayaasheyda oo aad arkaysay hool 1000 qof qaadaya inuu inta buuxsamay banaanka 1000 kale iyo kumanaan kale laamiga ilaa ay daadsanaayeen dadka ay si ay maaragtay uga soo qayb qalaan maaragtay banaanbaxaas oo maanta lagu taageerayay. Marka waxaan rajeynaa in ay maaragtay kasoo baxdo natiijada ay dadkaas maanta meesha kusoo bandhigeen. Doorashada laga arki doono, la qaban doono 28-ka, waxaan ka arki doonaa inay doorasho sax ahayd iyo in kale, insha Allah.
Deegaano kala duwanaa dowladdu qorsheynaysa inay ka qabato ama guddiga doorashooyinka ay qorsheynaya inay ka qabtaan doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoona hadda golayaasha isku sidkan dowladdu ay qorsheynayso inay marka hore soo saarto. Maxaa u baaqaysaa dhalinyarta hamiga leh ee rajeynaya inay golayaashaas ka mid noqdaan?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa in maaragtay arrintan la xoojiyo, doorashadan qof iyo codka ah oo maaragtay dadweynaha maaragtay lagu wareejiyo inay isdoortaan. Hadda Koonfur Galbeed aniga dee maanta Baydhabaad aragtay, waxaan kaloo la ka wadaa degmooyinka Baraawe, Afgooye, Wanlaweyn, Xudur iyo Waajid. Waxaa maaragtay nooga socdo mid lamid ah midda maanta Baydhabo ka dhignay, oo waxaa noo jooga wakiilo iyo xafiisyo. Marka kambeynka meel walbuu ka socdaa. Waxaan rajeynayaa in arrintan ay maaragtay Soomaaliya oo dhan ay sidan oo kale dimuqraadiyadda isdoorashadaas in ay maaragtay ay ku baahdo oo dadka nabadgelyo ay wax ku doortaan, aysan maarata isla xisaabtan uu soo laabto.
Dadka qofkay doortaan ayagaa la xisaabtami doona insha Allah. Adeegyadii bulshadana ay iyo nabadgelyadiina ay saasay kusoo laabanaysaa. Marka waa rajo aada u fiican waaye haddii laga dhabeeyo, waa haddii laga dhabeeyo insha Allah.
Waata ma ugu baaqaysaa dhalinyarta taageerayaashaada ah inay golayaashaas kasoo muuqdaan oo ay qayb ka qaataan oo dadka codkooda ay weydiistaan?
Waa ujeedaa dee, waxaan u maleeyaa inaad ka arkarto mediaha cambaynka inay ku jirtaa dad badan, dhalinyarada u badan dadka hadda oo ololahaas wado oo dadweynaha weydiisanayo inay doortaan, ayna maaragtay ka qayb aadna qaybna ka yihiin doorashada hadda socoto. Dhalinyarada waa weliba aada ugu badan yihiin, wayna xiiseynayaan.
Waa taa marka la eego doorashooyinkan qof iyo codka ah, dad siyaasiyiin kala duwanaa ka qayb galaya. Dhowr iyo tobankii sano u dambeysay arrimaha samafalka aada uga soo shaqeynaysay dowlad dhiska. Maxaa dhihi kartaa uga bedelanahay siyaasiyiintaas kala duwan oo ay tahay in lagugu doorto?
Wallaahi aniga shaksi ahaan waxaan leeyahay waayo aragnimo ka badan 29 sano oo ku saabsan arrimaha biniaadnimada, horumarinta maamulka iyo dowlad dhiska, xalinta khilaafaadka. De waxaan haystaa shahaadada sare ee jaamacadda oo maaragtay iskaashiga caalamiga ah. Waxaan leeyahay de maxaa waaye shahaadooyin tira badan oo aad maaragtay oo xirfadeed oo kor u qaaday dee aqoonteyda khibradeed. Marka intii aan kasoo shaqeynayay muddadaas dheer, waxaan si qoto dheer u fahmay xaaladda dalka, caqabadaha jira, fursadaha banaan iyo yacni waxa dhab ahaantii loo baahan yahay si isbeddel dhab ah loo gaaro waddankan. So sidaas daraaddeed dadweynaha bulshada aan ka dhex shaqeynayay Koonfur Galbeed, ayagoo ogsoon yacni khibradeyda iyo aqoonteyda, ayaa maaragtay baaqyadooda igu bateen oo iyo codsiyadooda inaan usoo ordo xilkan hogaanka Koonfur Galbeed. Waxaan aaminsanahay in aan leeyahay aragti, aqoon iyo khibrad ugu filan yacni inaan hogaamiyo isbeddelka Koonfur Galbeed ay u baahan tahay.
Aqoonyahan Xasan Sheekh Isxaaq, wax si fiican u faahfaahisay. Ugu dambeyn, Raadiyo Muqdisho iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, dadweynaha kaa dhegeysanaya fariinta u diraysa maxay tahay?
Dadweynaha guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaan u jeedinayaa inay maaragtay ilaaliyaan xasiloonida, inay ka qeyb qaataan doorashada qof iyo codka ah, ay dhiibtaan codkooda si xor ah, ayna la xisaabtamaan dowladda. Aniga ka xisbi ahaan, xisbigayga waa xisbi maaragtay siyaasadeeda madax banaan aan ka sharaxanahay, xisbiga Tayo Qaran, waa xisbi dhalinyaro. Xisbigaasna maaragtay taageerayaasheeda waa u baaqay inay u codeeyaan ayna la xisaabtamaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in dadweynaha Soomaaliya meel walba ay joogaan ay maaragtay soo dhaweeyaan doorashooyinka noocan ah, si aan uga fogaano dhibaatooyinkii waddanka hore usoo maray iyo doorashooyinkii dadbanaa oo maaragtay dad maaragtay xildhibaano iyo waxyaabo maaragtay qofka silid qof inta qol isku soo xiro isku soo qorqoran jiray, si waxaas maaragtay u dhamaadaan in aan xoogga saarno doorashadan qofkii codka ah. Waxaan kaloo maaragtay yani ugu baaqayaa dadka hawshan, hay'adaha ku howlan doorashadan, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga maaragtay madaxa banaan ee doorashooyinka, inay dhexdhexaad ahaadaan oo ay cadaaladda maaragtay xoojiyaan, aysan noqon dad maaragtay u shaqeeya xisbi gaar ah ama yani xukuumadda markaas jirta, ay noqdaan de dad guddi madax banaan. Saasa ugu baaqaya.